Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ay maanta ciidamada macawisleyda ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo beenisay hadaladii dhowaan la isla dhex mareeyay oo ahaa in ay Israa'iil ka dhisanayso saldhig militari Berbera. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 16-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ay maanta ciidamada macawisleyda ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya. Howlgalkani ayaa ka dhacay deegaanka Dabagaale, iyadoo khasaaro loogu geystay kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Muuqaal ay soo duubeen ciidamada howlgalka sameeyey ayaa lagu soo bandhigay hubka laga furtay kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan qoryaha AK-47-ka ah, waxaana faahfaahinaya xogayaha oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalku sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaa howlgalkan fuliyey ciidamada deegaanka ee xaqdirirka ee mujaahidiinta. Xala abaarihii cishihii markay ahayd ayaa howlgal ku dhacay deegaanka Dabagalo ayuu ka dhacay. Sidii loogu talagalo howlgalkaas u dhacay. Nimankii mujaahidiintahay oo howlgalkaas fuliyana waxay soo furteen, saa arkaysaan, qoryahan meeshaan ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis deegaanada ay ku hareen iyo meelaha ay joogaan in looga daba tegi doono, lama degi doono. Ninka la yidhaahdo Geeddi waxay ka mid yihiin dadkii lagu dila meesha iyo lix nin oo istaafkiisa. Howlgalkaas sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo rajo weyn ku qabnaa deegaanada kale oo ay ku harsan yihiin cadowgaas in waxaa weeye sidoo kale ayagana loo weerari doono. Waa ogtihiin meelaha ku sugantihiin, waa naqaanaa, dadkii deegaanka u dhashayaa nahay. Haddaadnaan dadka shacabka culayska aadnaan ka dulqaadin, waxaa weeye meel kasta ood joogta waa lay ku taargetgaraysanaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kastana garab taagan, oo waxaa weeye howlgal kasta iyo wakhti kasta oon bixinayno waxaa weeye garabka naga taagan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay in cadowgaas meesha lagu arko waxaa weeye lagu beegsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka kalena haddii aynu eegno, maamulka Somaliland ayaa beenisay wararka maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu faafay warbaahinta caalamka, kuwaas oo sheegaya in ay Israa'iil saldhig ciidan ay ka sameysanayso magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay in aanu jirin wax heshiis militari ah oo labada dhinac dhex maray, islamarkaana wararka sheegaya in dhulka Somaliland loo adeegsanayo saldhig ama weeraro ka dhan ah cid kale, ayuu yiri, waa war aan sal iyo raad toona lahayn. Wararkani ayaa xoogeystay kadib markii warbixino caalami ah ay sheegeen in Israa'iil ay sahminayso iskaashi amni oo qoto dheer oo ay la yeelato Somaliland, taas oo suuragal ka dhigi kara xarumo howlgal oo ku yaala afka hore ee Badda Cas.
Waxaa farxadii ah iyo sharafba inaynu ku kulanno madashan barakaysan, innagoo weyneyneyna kalaamka Alleh. Ilahay waxaan ka baryayaa in kulankeenna khayrka qaba iyo ducooyinkii faraha badnaa ee la duceeyey uu madar khayr qabo inoo shubo, abaartana inaga jebiyo. Qur-aanku kaalinta uu nolosheenna ku leeyahay akhris keliya maaha, cibaadana kuma koobna. Qur-aanku waa manhaj dhammaystiran oo nafta rabaynaya, anshaxa iyo akhlaaqda bulshada wanaajinaya, quluubta nadiifinaya, dowladnimada iyo kala dambaynta xoojinaya, naxliga iyo nacaybkana niyad wanaag iyo isjacayl ku beddelaya. Ilaahay casa wajalla wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Bisha Ramadaan qudheeduna waa dugsi ruuxda dhisa.
Wanaagga bulshada iyo isku duubnida adkeeya oo muslimka ku tababara midnimada, iskaalmaynta iyo in dadka baahan la kafaalo qaado. Waxaan mar kale caawa caddaynaya in anigu shakhsi ahaan iyo siyaasadda xukuumadayduba ay ixtiraam weyn u hayso doorka ay culimmadu ku leedahay bulshada nolosheeda iyo hoggaaminteeda. Waa doorkii weligeed ay ku lahaayeen dowladnimada muslimiinta. Waxay ahaayeen gaadhhayaha qiyamka toosan iyo waardiyaha shareecada islaamka. Taladooda iyo toosintooduna waxay ku dhisnayd daacadnimo, xikmad iyo inay noqoto sir u dhaxaysa caalimka ama sheekha iyo qofka uu toosinayo intuu kafool kafool ku heli karo, si dhegaha caamada looga fogeeyo wixii dhaawac gaadhsiinaya kala dambaynta iyo dowladnimada ummadda midaynaysa. Waxaa kale oo aan bogaadinaya kaalinta culimmadu kaga jirto midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan idinka codsanayaa in sidii awalba aad yeeli jirteen inaad sii kordhisaan doorka aad ka qaadanaysaan wacyigelinaha kala duwan oo ay maanta ugu daran tahay gurmadka abaaraha. Xoolihii way leedeen, dalaggii beeruhu way be'een, dadkiina biyo la'aan iyo cunto la'aan ayay u geeriyoonayaan. Maanta maaha maalintii dowladdoo qura lagu eegi lahaa. Waxaynu u baahan nahay shacbiga dhammaantii iyo xukuumaddu inay iskaashato. Dowladdu intii taalkeeda way dadaalaysaa, wixii ay dhaqaalo bixin karaysana way bixisay, wixii kalena way ku maqan tahay. Waxaan soo jeedinayaa guddiga abaaraha iyo culimmadu inay iska kaashadaan in dadka la wacyigeliyo oo ganacsatada la wacyigeliyo, dhammaantood aynu ka qayb qaadanno gurmadka, waayo sidii Sheekh Cismaan sheegayey, dadkii iyo xooluhu kala hadhi maayaan haddii abaartu sii socoto, labadaba waynu waayaynaa. Islaamku guud ahaan waan diin nabadeed. Waxuu waajibiyey ilaalinta nafta, maalka iyo karaamada muslimka. Waxa uu adkeeyey u hoggaansanaanta sharciga iyo dowladnimada. Nabaddu waxay ka bilaabantaa qofka naftiisa, markaasay u gudubtaa qoyska iyo bulshada, kuna fidaa dalka iyo dowladnimada. Doonni keliya ayay dadka reer Somaliland wada saaran yihiin. Dhiigga meel ka daataa cidhifka kale ee dalka ayuu ku yahay hagardaamo iyo dhiigbax. Waxaa maanta la soo sheegay in gobolka Sanaag Waqdariya dagaal ka dhacay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa isku laayey, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, marka waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo ilaahay ka cabsadaan, waayo dhiigga islaamka waa la xaaraantinimeeyey. Waxaan hambalyo iyo ducaba guddoonsiinaya dhallinyarada hormuudka ah oo noqonaya culimadii berrito. Waxaan bogaadinayaa intii tartanka gashay dhammaantood ee dhammaan gobollada joogtay iyo intii halkan timi ee finalka ahayd ee jaa'isadaha qaadatay iyo inta aan qaadanba, oo sidii la sheegay culimmadu dhammaantood dad guulaystay ah. Waxaynu siinay dhallinyarada waxayd hadiyad yar, hadiyad waalidnimo, laakiin uma dhiganto waxa la siiyey iyo waxa quluubtooda ku jira ee qalbigooda ku jira oo ah qur-aankii kariimka ahaa oo ay xafideen. Wax ka weyn baa runtii midnaydeen, laakiin insha allaahu wax ka weyn baa xagga Ilaahay ka helaysaan. Waxaa caawa farxadii ah inaan la joogno oo aan kala qayb galay tartankii ay ku guulaysteen dufcaddii labaad ee hablaheenna oo xufaad ah. Xukuumad ahaan siyaasaddeennu waa inaynu hablaha ku garab galno kaalin kasta oo ay bulshada wax uga tari karaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa Sidaa la sheegay, abaarta Ilaahay ay naga soo qaboojiyo. Waxaa intaa inoo dheer colaado badan oo Somaliland ku socda. Cidna waxba maynaan geysan, cid aynu wax ka qaadnay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shacbigu, waan ugu baaqayaa inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaashado, inuu qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa difaaco. Waxaan culimada uga mahadnaqayaa runtii intii ictiraafka la helay kaalintii ay ku lahaayeen, siday dadka ula hadleen, siday ugu jawaabeen dadkii diinta ku soo dhuumanayey ee sida khaldan u turjumayey. Culimada waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay dadkeenna qulubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay colaadda iyo dhibta iyo dagaalada haynaga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Warkeenina waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo.